Hogaankii siyaasadda lagu lead garayn lahaa, there's no leaders, waa wada followers baad leedahay.
Waa sidaas weeyaan.
Wallahi point buu muujiyay.
Waa wada followers. Marka hogaamiye markuu meesha joogo, hal qofoo marka hal qofoo hogaamiye uu joogo, wuxuu kala hagi lahaa, wuxuu isku dabaridi lahaa.
Wallahi point aad u wanaagsan buu Haya.
Laakiin markay wada siyaasiyiin noqdaan, nin walba wuxuu meesha ka eegayaan: war maxaa aniga fursad iigu jira, maxaan ka helaya, iyo dadka inuu isku diro, meesha la isku wada yaaco. Taasaa waxay keentay markaa in wadankii dhammaa aan la eegin war ummadda iyo bulshada maxay u baahan tahay wax loo qabto. Maanta waxaan odhan karaa.
Microphone sita.
Waxay gudbinaa hadalku idiin imanaya.
Weligay ma male maqlayaa horta, Maxamedow?
Waa maqla walaal, ku soco, ku soco.
Ha, weligay ma arkin isagoo microphone sita. Ninkani markii la eryaday iyo maalmihii la eryan doono ka hor ayuunbuu Facebook wax ku qorqoray. Taasina maxay tahay? Laguma noqdo, maxay tahay, saxaafad. Saxaafaddu waxay leedahay ethics bay leedahay gaara iyo jaamacada looga soo baxaa. Qofkani ma aha qof maxay tahay wax soo bartay. Waa sidaa uu sheegay, madfac baan kelmad ka iibsaday uu yidhi, moogtay. Wuxuu yidhi waa qolyo arigu xooluhu ay ka baxeen 2006dii, 2016kii iyo 17kii intay magaalada yimaadeen, maxay tahay sida loo qoro wax bartay. Yidhi waxaanu nahay saxafiyiin baanu nahay uun. Kelmaddaa waan iibsaday, way iga iibsantay kelmaddaasi. Waxaan idinku darayaa xog yar un baan idinku darayaa intaa. Haddii aa ogeydeen in Xaayir May, maxaa la yidhaha, Xaayir Maayir iyo ninka la yidhaahdo xabashiga ah ee ina Cali Bile ee guriga Morgan fadhiya inay biilka bixiyaan. Biil kalaa ugu soo kordhay intii uu Kenya tegey. Biilka waxaa laga diraa qolka islaamaha, maxay tahay, Master Africa iyo Maxamed Habrashariye ayaa lacagta laga diraa. Anigu waan ogahay. Haddaba ibaante halkaasaa biil labaad uga bilaabmay. Taa darteed baanu ololaha u bilaabay iminka inuu maxay tahay xoojiyo ololaha oo uu maxay tahay qol walba isagoo maxay tahay ismiidaamina oo isqarxinaya inuu soo galo oo uu yidhaahdo maxay tahay kala furfurka iyo kala geynta beelweynta Garxajis uu halkaa maxay tahay ka bilaabo. Kaasiyuu kasoo bilaabay, waynu ognahay, uu kasoo gudbay, Maxamed buu marayaa, britolana mid kale uu tallaabaya.
Dhamacow, dhamacow, Inaa kelmadaan ku weydiiye, telefoon baa soo galay, mayarkii Axmed Saki baa qobtalla markuu ka bilaabay baa hadalka diido, telefoon baa
Xagarow, aad baan ku salaamaya. Haylaad. Waa Axmed Saki, waa inaan waa kaa dhakada weyn le, inaan waa kaa dhakada weyn le, kiyuu baan kaga jarraa, sug wadgala saadne.
ya.
Waad galaysaan, waad galaysaan iyo kaadi.
Okay, ku soco, ku soco.
Ah, sug sug su'aalaha ku xigaya.
Siciid baa ku xigay.
Marka waxa weeyaan kolle hadal ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan biilal badan baa u bilaabmay. Qofka noocaas oo kale ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa saxaro ul dheer baa la iskaga fogeeyaa. Waxa weeyaan qofka noocaas oo kale ah hangool faraarala waa la iskaga qabtaa, waa la iska fogeeyaa. Inta aad iska eri karto waa la iska eriyaa. Qofkuna hadduu yahay maxay hatay uu laabta jaahil ka yahay, waxa weeyaan al acraabiyu ashaddu min alkufri. Qofku hadduu acraabi yahay oo uu iska badow yahay oo aanu aqoon badan lahayn oo basic kale aanu dhisnayn, waxa weeyaan wax walba in maxay hatay wixii lagu idhaahdo unbuu qaataayo, dhegtaasunbuu wax ka maqlaa. Axmed Saki waxaanu leenahay, Axmed Sakow, cilmina ma lihid, aqoonna ma lihid, raganimona ma lihid, oo waa taa reerkaaga kaa dhex saartay, waanaad dhaka weyn tahay oo qaxoontibaatay. Adigaa u baahan in lagu xoreeyo, adaa u baahan in lagu doodo, adaa u baahan maxay tahay in lagugu soo celiyo dalkaagii hooyo. Adigaa lagu eryanaya, annagaa kaa waalan oo adoo lagu eryanayo kusoo hadal qaadana ay baa tahay. Maalin dambe ha noo iman. Waraad baan idin salaamaya, ha lagu socdo.
Waay, Siciid baa siinaya.
Assalaamu calaykum. Waryaanaheen, wallahi sidaa u naxay weligeen baan u naxin. Ninkii dhanaaya halkan ee intaasoo dhan iska dhigaya miskiinka ee marka qofka noo soo galana ku hadlayna waa siyaasadda halagaajiyo, waar xisbiga dadka ka dadina ayaabaa noqday akbar insaan. Jabhaddii dhanayd aan soo taageerayna, dhaqaalaha qurbaa ka soo shuubinay, wuxuu ku soo qorayna arkino. Oo maanta waxaa lagugu bashaaray Axmed Zakiyo, eebdaadi maqlaysid. Wallaahi wabilaahi watallaahi, dalka iminka hadda juqraafiyan iyo sistemiyan jabhad baa ka talisa. Haddaba iminkaan u diraya ma dhow sawiradaana u diraya. Ogata calaykum salaam warahmatullah. كرسي سيو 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 الله يحييك والله يسلمك. دقيقة بس عندي وارجع لك. Waxaan u dirayaa, iminkaan u diraya jabhaddii, magarata, oo iminka qayilaya. Bal haddaad iminka shalaytaad Kulmiye ka cararaysay, bal iminka halkaad soo geli doontaa la isweydiin doonaa. Waxa gartay sooma ah? Waayo waxaa nooca kaa caddaatay inaad qof dee aan la aamini karin tahay. Waxaad noo kaa caddaatay inaad qof magaranaysa rikoodhaya iyo cajalada sito oo la jaasuusaya. Waxaa noo kaa caddaatay inaad qof magaranaysa tolkiisa u rooneen. Waxaa noo kaa caddaatay inaad shilimaan lagu iibsanayo. Cumar Cabdilkhataab radia Allahu canhu wuxuu yihi: "Low kuntu acrifu alfaqr", inuu dad qof bani aadama jirkiisa yahay labada seefta inaa marin lahaa. Faqar baa kaa dhigay sidaa inay xawaashaadu noqoto ina kolba lagu kiraysto oo lagu magaranaysa lagu meelaha lagu tolkaa ku soo caayo, tolkaa ka soo eriyo. Magarata, dib dambe wejigaaga yaanan arki meelaad joogtid. Wanted baa imika ka tahay saacadda laga bilaabo. Anigaa ku ansixiyey maanta magaalada gobolka Togdheer cagtaada haddaa lagu arko waxa tahay qallaaf oo lagu qafaalinaya. Ma garatay? Amnigaaga anagu ma siinino.
In loo timaadid nin jaasuusa. Shalayta waxaa shalayto kii adeerkiisa Zakariya Dhuul Saajir waa kii magarasa meelaha ka soo caytami jiray. Maxaa ku kalifnay inuu soo dhiibo isagoo weliba hee qoslayo oo magarasa oo le arjuukum isaamaxa ilmaadeer isaamaxa kii ugu weynaaye saa u hadli jiray ee u naageeri jiray magarasa heegada iyo qarmuunkeeda waa kaas soo dhiibay, magarasa sida khayrkiisu soo dhiibay. Adiguna Xamar baad ka soo hadlaysaa, meeqa waaye, dhiiqa waaye, halkaasaad magarasa khuraafaad ka soo shubaysa, halkaasaa islaan yaro qurba jooga telefoon diraysa, lacag baa soo dir, comment baan soo qoraya. Xishood baan leenahay. Qolkan xajisoo dambe soo gelaysaa ma jirto. Adigoo gabaabaysa oo waktigaagu gabaabis yahay oo dalkiina gabaabis yahay ayaa iska dhigtay nin muxaafada. Yaad u durbaan u garaacaysa, yaad fayl u sidataa, meesha doon degaysaad gacan sii qabsanaysaa leedahay wallahi waan degayaayo waraja ka qabaa Kulmiya magaraysa iyo dib u soo noqdaan. Waar Kulmiyana soo noqon maayo. Kulmiyaa shalayta ka caraysay ayaa magaraysa imika la eryanaya, meegsta lagu eryanaya adiga noqotay. Eeg, waxa xun qofka eeg, cadowga dabadda, cadowga fog ee tolkii u xun kaasaa ka daran ka xigsada jooga. Kan adigu waxaad leedahay indheheena imika basaas ma garatay, isku aamini kari mayno. Qolaan joogo anigu iyo ninka Maxamed iyo raggaa sharafta qaba ee muxtarimiinta ilaa ha sharfe, dee agtooda isku hadli kari maysid, waayo waxay ka baqaysa in waxaaga soo durduubtido oo codadkeena kiraysido oo lacag siisatid, ma garatay? Annaga waxba naga faadi maysid, sirna halkan kuma sheegno, laakiin waxaan kashafinaa mujaahidiinteena aad caayisay awfureen iyo nimadeenii iyo adeeraday asaama dhawaad la hadlayay, Mujaahid Maxamed Cali la hadlayay, walaalkii hadda la hadlayay, telefoonkii ku dambaysa ka dhigayay, aad qoraala waxaa ku qoraysay. Taasaan maanta ballan kugu qaaday iyo axdi kugu qaaday. Gobollada bariga iyo magaranaysa iyo Togdheer haddaan ku arko qoraaladan iminkaan u gudbinaya, haddaan kugu aragno ballan waxaan ka qaatay inaanay cid ku soo furaysa cirra hadduu telefoon loo soo furan sii daanaka kusii deemin macarta soo waxa weeye baastan xun baa tahay, malcuunul waalideyna abiya ogii toona qadeynin, rakhiis gaaban baa tahay. Halkan ma isku aaminaysaa iminka Xamartaa joogtid? Ma isku aamini karaysaa? Nabadgelyo ma ku haysaa? Inan yar baa ku soo siisanaya shilmaan yaroo doonaya kaaga hadlisiinaya, wuxuu kaa dhigay inan yaroo la karaxaysto la kiraysto. Sooba maanta waxaad tahay qof aan xataa ummadda meel iska soo istaagi karayna ku odhanaya kimad saxa. Waa noo kaa caddaatay adigii Garxajis kala dhinteen, adigii xisbiga Wadani kala dhimatay, laakiin anu kuma nihi garbaha aad magaraysa durbaanka u garaac garabka ciidamada iyo xooggii baawarkan nahay. Ma fahamtay? Saacadda laga bilaabo waan ku rikoodh garaynay, liiskaa nagu jirtaa. Dee adigii waxaad ka heshid iyo qalinkaaga xunay uraya ee biiroo ka dhammaaday. Asalaamu calaykum.
Waayo, waxaan siinayaa.
Maxamedow, ma yaro qaataa inaad
Waxaa ku soco inaad eradaa leh.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ninka la yidhaha Cabdigahayr Col Jabiye la fadhidaa inaadeertii Saare Siciid Caaqil Maxamed niyo aniga ereygu ka bilaabay baan yara diiday. Maxamedow, kuntaa fiican moogti tag tolobaynu markuu qobtalla iyo sheekadaa kaala sheekaystay baan anigu ogaa in irbad lagu soo dhuftay, laakiin taleefon Burcaa baa igu soo yaro dhacay, waan igiidi ka baxay. Mid baan idiin sheegayaa, waniba meeshan munaafiqad baa taalla, islaama yaroo dhugdhukuran baa jooga. Qof baahanina gob maaha. Siciidow, anaa kule gob maaha, in adeerkii ruma adduunya gob maaha. Niyo Garxajis waa mid midowga Garxajisa unitka noqday baa laga xunyey. Ummadda kaleba waa unit, cidina cod kulama gorgortanto, cidina kuma tidhaahdo xusbigaa duminaysaane. Horta innaga maxaa laynagu hadhowsadaa? Xusbigaa dadka ka eriyeysaa, waa xusbigani dadkii u codayn lahaa u haystaa. Adigu inaan kan hadlayey anugu aqoon badan uma lihiye, inaan uga adcumado inaan xabadi kaga dhacday berigu barnaamijkaa waday baan bartay. Dhamac qolkaa kaasi uu noogu yimi. Hadda siduu wax u wado niyo weyn fahansanayey. Mid Moris la yidhaahdo weligii guulwada ahaayo Isxaaq sheegan jiray baan anigu rag la hadlay oo aan soo caddeeyo dalkan ila jooga. Qolka shaluu maray baan habeen dhaweed ku qabto, waxaan ku inaad waalantii waan ku ogayey, dee kuwa ku aaminay baa adiga kaasii waalane. Maxamedow, annaga nacasnimada nagala
Waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse, waa Ciise Muuse.
Waar maya, waar waa Isxaaq niyo way dhaleen Ciise Muuse iyo niman Isxaaq oo Holan ila degan baa ku dhaartay oo rag waaweyn oo TikToka soo gelinaade. Haddaad aragtaan qof Garxajisa oo nacamlaynaya, waa qof baahan oo qalbiga ka baahan. Qof baahanina gob maaha. Haddaan idin leeyahay, qofka baahan ee innaga inaga dhasha, war aynu biifbaafta baranbarada afka kaga shubno. Yaanu xusbi ku soo gaban, yaan la isfurfurin, yaan jilib hoose laga wada hadlin. Garxajis adeer waa mid guddi buu leeyahy, sandalad buu leeyahy, siyaasiyiin buu leeyahy, qaar u taliyuu leeyahy. Adigu TikTok aad soo gashaa soo maaha? Tagnimadaada iyo dantaada ku meel mar. Xusbiga Wadanina ha ku soo dhuuman, tala Garxajisna ha ku hadlin, ta reerkiinana dee markaad gob tahay baad reerkiina fuuli kartaa, laakiin jilibka ha tahay xitaa. Laakiin adigoo gaajoonaya oo baahan oo qaawan, caqliyadayada ha ku ciyaarin. Jabhaddii buurta fuushay baa timi.
Karaamada Garxajis bay kor u qaaday. Anaa aloo Hargeysa joogay. Dhaqaale hadday noqotona.